Naga soo gaadhay magaalada Muqdisho. Qarax loo adeegsaday gaadhi ayaa goor dhaweyda ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ayaa VOA u sheegay in gaadhigu ahaa mid ay ciidamadu ku daba joogeen. Ilaa haatanna inta la og yahay waxa uu dhaawac ka soo gaadhay mid ka mid ah ciidamada miino baadhista.
Afhayeenka laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray. Shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan qaraxaasi oo uu tilmaamay in lala damacsanaa in shacabka lagu waxyeelayo. Siduu hadalka u dhigay Axmed Carab ayaa shir jaraa'id uu qabtay goordhow soo gabagaboobay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin, wabacd. Ugu horreynta Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celinaa. Waxaan mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo fashiliyey dagaalqabayaashii cadowga kooxda burcadiideedka Shabaabka loo yaqaano. Inay waxay rabeen inay khasaaro culus u geysiyaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin ciidankii aa isku bardhigay, ciidankii waa fashiliyey. Waa ujeedin wax khasaaro ah oo maanta ay geysteen ma jirto. Ciidanka barnaamijkaasaan ku ammaanaynaa oo u taagan 24 saac inay cadowga fashiliyaan. Waxaan u sheegaynaa cadowga ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya inay mar walba saas inay fashilinayaan, inay soo qaban doonaan, oo mar walba aad rabtiin dhagarta iyo makriga shacabka Soomaaliyeed inaad damacsantihiin inaad u geysatiin dhibka. Ciidanka amniga waxay diyaar u yihiin inay naga hortagaan, inayna burburiyaan, inaa meelaha degantiin nagu yimaadaan noogu ballana. Waxaa khasaare ah dhacay ma jirto caawa, waa la fashiliyey. Ilaahay u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waana mahad ballaaran caawa ah khasaare culus ay gaarsiinay shacabka Soomaaliya. Wax lagu mahadiyo waaye, wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaasna waxaa keenay ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo u taagan inay amniga magaalada Muqdisho iyo amniga qarankaba taagaan oo cadowga ka hor istaagaan. Waxaa noo ballana in cadowga mar walba ciidanka amniga saasay u fashiliyaan. Ciidanka waa u mahad celinaa anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga Soomaaliya. Waxaan leeyahay jira oo jooga, mar walbana saas u fashila cadowga dhagarta iyo makriga ay wadaan, naxariisdarayaasha naxayaasha ah, shacabka u naxariisanin. Fashila mar walba u taagnaada, dhiiggiinan u hura, dhiiggiinan u bixiya. Anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo intaasaan ku soo koobay hadalkayga. Haadaa wabillahi tawfiiq. Waa mahadsan tahay. Ciidanka wuxuu u taagan yihiin baarista inay ku dhintaan diyaar u yihiin. Dhaawac wuu fudud yahaybo, waxay u diyaar u yihiin naftooda inay u huraan shacabka Soomaaliya inay badbaadiyaan.
Axmed Carab, afhayeenka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, iyo kaasi ha dhegeystayaal oo faahfaahin ka bixinaya qarxii caawa ka dhacay Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.